Ummadda Soomaaliyeedna waa ina aragtay waxa soo socda ee ku jira recordingkana. Waxaan hore waxba ma ahayn. Waxaa ku jira cuqdiga iyo xumaanta iyo baastarnimada iyo qofxunnimada kugu jirta. Kalabkaa kalabku dhalay, gabadha yarta aa u gacna qabanaysid, ummadda Soomaaliyeed waa ku arkaysaa, ama Malaysia ha joogaan ama adduunka ha joogaan. Noloshaaduna miidiya ku xiranta adiga familkaaga. Bastard, bastard dhalaanata, waana lagaa xirayaa miidiyahana. Unfollow baa lagu leeyahay, waana lagu wada report garaynayaa. Blackmailing garayste lagu shaqaysto daciifaanata. Waryaa, dadka ku aaminay, dadka isqabta, isdila, isdhaawaca, isgalaafta, wax whatever, laakiin gabar yar oo miskiina inaad ula ficiltantay sidii cadowgii oo nin mujrim ah oo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay wada taqaano oo faataala ah oo beenlow ah inaad gacanta u gelidaa waa ina gumeednima niyo. Sidaa rabta adigu yaal. Waryaa, naag iyo naag u dhalay, nuucaa doonta suubi adigu. Waxaa nuucaana ku dhaqmaysaa. Waryaa, waxaan ummadda ay maqlayaan, dhigihiinna waad ku maqlaysiin, dhagihiinna waad ku maqlaysiin waxay ku hadlayaan. Okay, horaan sii soconaynaa, horaan sii soconaynaa. Niyo horta la janaad tahay, waxaan kaa rabaa, laakiin waa baashu waa dhowdahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn fuusto kugu riixday? Wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaantay oo fuusto kugu riixday? Markaas waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo gabadha iyo asaga. Taleefanka niyo kusoo qaban mayna, naga daa taleefanka dee niyo. Qof aan soo qabanayaa ma jiro, iga daa taleefanka walaal, yaani blogin. Waxaan rabaa markaas, waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo waxaan isleeyahay maadaama asaga wixii uu hayo publicna uusan rabin, gabadha iyo asaga isku soo xir oo at least dhexdhexaadin bilow, halkaas ka bilow dhexdooda ah. Oo ninkani waxa uu wadaa inuu iska falaadayo waxna hay waa ogaaday oo xoolaha exactly ninka u haysta wixii gacanta ku haya dhibaatadana wada inuu isaga yahaan fahmi. Waxaan go'aan ku qaata markaas inaan wada xaajood labadooda ka dhex bilaabo, gabadha iyo asaga inaan isku soo dhaweeyo. Waxa uu qabaa marka rabaa inaan ogaado iyo dhibaatada haysata iyo waxyaalaha uu gocanayo waa soo wada bixi doonaa. Marka waxyaalaha uu tabanayo, waxyaalana waa been abuur, waxyaalana waa wax jira, ku soo wada bixi doonaa. Marka markaan waay marka soo wada bixi doona wax uu tabanayo sheega doono.
Samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood, 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirto, qofna u sheegin oo ugu dambeeya jariica.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeynaysa xataa ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa. Wallahi la leeyahay wixii dhiman la dhamaystirahay, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJgeeda.
Okay, markaas waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yartaa dad xitaa ehelkeeda ah inuu jiro, si aan labada ehel ay u macaamilaan oo asaga dad waaw iyada ka madax bannaan ayada inay isaga u tagaan rabaa. Markaas si inuu xaaladaas ay hadda ka hor dhacday si aan u ogaado, baaritaan guudaan wadaa. Marka wuxuu ii caddeeyey gabadhan inaysan wax dada oo la dhashay aysan joogin Malaysia. Fiiriya, wuxuu kaloo sheegay oo goconayaa uu naga qarinayay in ay Adna dhacday. Waa siduu asagu sheegayo. Inuu waxbuu rabaa marka inuu samaysto, waxbuu rabaa inuu samaysto oo kiis gabadhi ku oogo. Ilaa wuxuu sheega ma yaqaan, waa cayda af maaha, qof laguma qabsan karo, waa cayda isna af Soomaali waxaas maaha. Marka wuxuu rabaa inuu sameeyo case gabadhii inuu abuuru rabaa, inuu u create gareeyo rabaa waxyaalo ila reason u cuskado, meel uu cuskado rabaa. Ha i raaligelid, ani nin weyn ilama imaan karo oo ila hadlaya. Guskaygaa ku raaligelinayaan leeyahay guskayga. Gabar yaroo 18 jir raaligelinta ka rabtaa maxaa waaye? Waxaa kuu soo haray boolka sheegay xalaala joog, soo qabta ninka qaatilka ah ee gabdhaha yararkaa raba inuu mashimo, soo dhufta, soo qabta ninka ha kaa saarto. Blackmailing iyo hanjabaad sharci caalamiya waa. Dumarka dadka inaan la blackmail garay karin, inaan mataqaanaa xuquuqdooda lagu xadgudbi karin, inaan xoolahooda privateka la haysan karin, sharci caalamiya waa. Ha adinkana ruufyaanima ina dilayda codka inay dhiban xuu yahay. Wixii oo dhan waa dhegaysanay, saa wax wadiin.
Waa iga diyaar, fartaa kaa saara meesha.
Meeshaan qiirqiiroohay hooyadaadii codka jilicsaneed was ayay dhalay. Ar muxuu yuhuud yahay?
Wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Famil ma laha miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo, wax hooyo iyo aabbaheeda ah dadka ay jiraan.
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reegaalkacyo, okay. Keligeeday meesha ku nooshay. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Odayaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi in adeero waxaan naa isdaafid nin raga Alla kaa dhigay. Adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysataa? Kan dhuuqays ma ka qaad, malcaga ka qaadata kan waxaa.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraa laheeda waayahay, waxaan madaxaaga.
Iyo ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
Anaa asaga I believe anaa asaga lacag siinayo, wuxuu leeyahay anaa asaga lacag siinayay oo anuu macnaha libaaxyaan u diray oo lacagaan siiyey inuu gabadha sidaa ula dhaqmo oo sida u rafaadiyo, waa kanaan lacag ku siinayo uu leeyahay. Okay, good. Gadaal baan u laabanaynaa wax yar, waxaan tegaynaa meeshii ayagoo live ku jira ay gabadha ugu tashanayeen.
Aniga waa sugayaan hadda laptopkayga ku furaa, ma ku tusiyaa?
Okay, good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candha ma hayo, shuqul iyo shaqana kuba le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu ku mala sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi kaliya marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaa, hawsha fuliyaa lagu yidhi. Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Asaa shaqaaliya.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan dhegeyso.
Ay.
Diidanahay bes in soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin oo wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live la saaran yahay TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaaye, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryaye. Fiiri, livekay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda inaad isbari yeesho ma rabtaa?
Inaa isbari yeelaa.
Ha, inaad isbari yeesho. Hadda maanta nin ina gubeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa halkaa ka baxday?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ee igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother? Fiiri, Abtijaras wuu ogaa, Abtijaras wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka baxo inuu kusoo laabayn og inaad taarto waa ku ogaa, laakiin waxaa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay. Nin ragoo boqoloo baa taa, damiirkaaga xagu aaday? Miyadan awoodin inaad tiraahdaa silcaysa?
Su'aal, damiirkaaga xaguu aaday?
Ina gubeediyey orod u yeera ka tirahdid, maxay kuu jirtaa intaas inaad sameydid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aad qabtid, xaasidnimada aad qabtid tira badan aniyo qofta ilma kaama dilin, waa kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay? Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashama ah ila soo hadlay.
Maxamed aa noqotay maalinta meesha hartaa iska dhigtaa aniga ay qabin.
Ani hadday run imaado oo aan dhulkeyga iyo dadkeyga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina.
Diyaar, war waa diyaar. Wax kastoo aad tahay, laandheer aad tahay, wax ceefa aad tahay, gabadhaan miskiinta bay iga aamusin kartaa in adeero allaha la dhihi caloosh waa seex ka seexa waaye.
War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, Daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciid Allah ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa baxsaday.
Horta wallahi billahi saxaabtaas waa lagaa Taas wallahi aan garlo kuugu siinaynin de inaad
Waxaa nasabnimo maaha waxaas niyo. Waxaas
Wallahi nasabnimo maaha dee.
Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta adiga ku geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer. Intaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini'aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin sica iyo maanta dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.